Saraakiil sare oo ka kala socday Komishinka Qaranka Somaliland, xisbiyada iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee Saaxil ayaa saakaasi wada jira waxay uga hadleen iyada oo la soo xareeyay habeenkii xalay ahaa fiidkii qaybo ka mid ah sanaaduuqdii iyo tiimamkii ka howlgelayay goobaha ka baxsan magaalada Berbera oo xilligan lagu talagalay ahayd inay 5 cisho ku qaataan kaadharkaasi. Saraakiisha komishinka ayaa haddaba shirkaasi jaraa'id maanta waxay ka sheegeen in muddo 14 cisho ah oo dambe magaalada Berbera laga furi doono 3 goobood oo halkaasi ay ka qaadan doonaan dadka ka baaqsaday kaadharka xilligan inay qaataan guud ahaanba gobolka Saaxil.
Sida shaqadu uga socon doonto marka wakhtigii imaka dibadii wuu soo dhammaaday, magaalada ayaa 20 goobood ka socdaan, degmooyinkuna waxa weeyaan Berbera iyo Sheekh weeyaan. Degmada Sheekh waxa ay u bilaabmi doontaa wakhtiga dheeriga 14-ka casho ihi bisha 6deeda. Maanta ee berito markay Berberi dhammaatana iyana 2 casho ayaa waxaa loo intisaar sidaasaa looga shaqaynayaa.
Xalayto waxaanu soo gebagabaynay 47 goobood oo miyiga ah oo ah goobihii aanu kaadhka ka qaybinaynay ee degmada Berbera. Waxaa weli socda oo hawshoodu socotaa 20kii goobood ee ka tirsanaa magaalada Berbera gudaheeda, kuwaasi oo maanta iyo berri iyaguna socon doona.
Laba sarkaal oo ka kala socday xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay inay si weyn ugu qanacsan yihiin hawsha baaxadda leh ee xilligan ay qabteen Komishinka Qaranka Somaliland, iyaga oo sidoo kalena u mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo qeyb weyn ka qaatay sidii hawshaasi u socon lahayd.
Waxaan idigu gubaabinaynaa sidaa uu meeyarku yidhi inaan hal kaadh idiga noqon, halkaa kaadh madaxweyne ayaa ku soo saaraysaan. Marka ayay idila fududaanin, golo degaan baad kula soo baxaysaa, baarlamaan baad kula soo baxaysaa, wixii aad jeceshahay ee dalkaaga in lagu hogaamiyo ayaad ku cabiraysaa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida fiican ee reer Saaxil ay u qaateen dibadda iyo guduhuba, oo runtii xalay oo dhan ay komishinku ka shaqaynayeen oonu la joogno oonu ognahay ayagoo tiradii badnayd ay qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay ragga wasiirada qaarkood, ma odhanayo kulligoodii, ee intay gobolladoodii tagaan qaylinaya lee maalin walba dib ha loo dhigo, maalin walba dib ha loo dhigo. Waxaannu leenahay tareenkan wuu dhaqaaqae, ha ka dhici gaadhigee xajiso.
Annaku iminka waxaanu leenahay ninba intii Ilaahay calaf ugu qoray buu sanduuqaa ka helaya, laakiin iminka waxaan leenahay inaan qaran ahaan u wada baraarujinno dadkeennu inay kaarka qaataan. Waliba annaku ku yaro dari mayno kaarka, waanu idinka iibsanayna. Ya waxaan leenahay markaa aynu xusbiyada komishanka waxaynu kula shaqaynaynaa, dadkeennana kula shaqayn karnaa in aynu nidhaahno dadkow kaarka qaata.
Dabcanna mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay kaadh qaadashadu, iyaga oo mas-uuliyiinta komishinkana si weyn ugu ammaanay hawsha laxaadka leh ee ay u babac dhigeen oo qaybtii hore ay kusoo guulaysteen.
Dadweynaha reer Saaxil meel kasta oo ay joogaan, dadweynaha reer Saaxilna mid baan ka codsanaya, waxaan leeyahay 80,000 eed cod eed qaada aad ay isu diiwaangeliseen markii hore, yaana kaadh aynan laga noqon. Diiwaangelinta meel kasta oo joogaan, wacdigelinta dadka alla gaadhsiiyo, kaadhashaa sidaan u qaadan lahayn. Kaadhashana waa kuwaan ugu hiilinayno mustaqbalkeenna weeyi.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa in hawshii komishinku ay ka wadeen gobolka Saaxil dhammaantii ay nabadqab ay noogu soo gabagaboobay qaybtii fayskiisii hore. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa howlwadeennada komishanka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa taliyaha qaybta iyo ciidanka biliiska ee gobolka Saaxil oo dhan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.